Baarlamaanka dalka Thailand ayaa waxa uu ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi oo dhowaan la doortay. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ah ayaa noqonaysa ra-iisul wasaarihii ugu da-da yaraa oo haweeney ah oo dalkaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha fadhiisata. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu dhalay ama uu aabaheed yahay hogaamiyihii hore ee dalkaas. Haweeneydan oo 37 jir ah ayaa noqonaysa hogaamiyihii saddexaad ee Thailand oo kasoo jeeda qoyska Shinawatra, kadib aabaheed oo afgembi xilka lagaga tuuray kahor intii aanay dib ugu soo laaban sanadkii hore, iyo eedadeed oo markaasi iyadana xil kasoo qabatay. Waa hogaamiyaha xisbiga talada haya ee dalkaasi, ma ahayn xildhibaan la doortay. Maxkamadda dastuuriga ee dalkaas ayaa 2 maalmood ka hor xilka ka qaaday ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee dalkaasi sababo la xiriira inuu ku xadgudbay waxyaabo ku saabsan anshaxa wadankaas. Haweeneydan oo dumar ah ayaa sidoo kale ah haweeneydii ugu da-da yareed ee da-da 37da sano jirta, islamarkaana xil ka qabatay ama xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Thailand fadhiisatay. Dalkaas oo ay ku nool yihiin shacab aada u badan ayaa markaasi afgambiyo kala duwan ay ka dhaceen. Aabaheed ayaana horey xilka looga tuuray hab afgembi ah, inkastoo markii dambe uu xilka kusoo laabtay, haddana afgembi ayaa xilka aabaheed lagaga tuuray. Qoyskan ayaa markaasi inta badan waxa ay kasoo jeedaan ama ay noqdaanba siyaasiyiinta dalkaasi ugu waaweyn, waana qofkii saddexaad ee xafiiskaasi fadhiista ee isku qoys ah. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.